Dowladda Sri Lanka ayaa sheegtay inay dib u dhisi doonto taalada lagu xusayo dadkii rayidka ahaa ee kasoo jeeday Muslimiinta Tamil, kuwaasoo lagu laayay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi. Waxaana dowladda ay tilmaantay inay taaladani kala qaybsanaan ku abuureyso bulshada dalkaasi. Burburka taalada ku taal jaamacadda Jaffna oo muujinaysa xasuuqii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi iyo dhibaatooyinka lagu hayo qoomiyadda Tamil ayaa timid kadib markii maamulka jaamacaddaasi uu amray in la burburiyo taaladaasi, islamarkaana meesha laga saaro. Waxa ay dowladda Sri Lanka horey u soo saartay cambaareyn la xidhiidha taaladani, iyadoo sheegtay in muhiimada koowaad ay siinayaan midnimada dalka. Taaladani oo sida ka muuqata muujinaysa tirada dadkii ku dhimatay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi iyo xusuus reeb dagaalkii muddada dheer dagaalyahanada Tamil ay la galeen dowladda, ayaa sidoo kalena dheliyey muran xoog badan oo ka dhashay dhulka ay ku badan yihiin qoomiyadda Tamil oo ah dad Muslimiina. Mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda qoomiyadda Tamil ayaa wakaalada wararka ee FPA u sheegay in taaladani burburkeeda uu amray maamulka jaamacadda, waxaana uu yidhi: "Albaabada ayaa loo xidhay, halka cagaf-cagafta dowladuna ay dumisay xasuustaasi. Sidoo kalena booliska ayaa la dhigay dibadda si ay u difaacaan dadka burburka geysanaya," ayuu yidhi xildhibaankani oo lagu magacaabo Dharmalingam Sitharan. Ficilkani ayaa ka cadhaysiiyey guud ahaan qoomiyadda Tamil iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi, waxaana ay Muslimiinta Tamil ay sheegeen in qoomiyadda ku badan dowladda ee Sinhalese ay u diidan tahay xaqooda qowmiyadeed iyo inay xasuustaan dadkaasi ka tirsanaa qoomiyadda ee dagaaladaasi sokeeye lagu dilay. Samiye Xasan Araaga, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.